Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabbaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qawaaniintii iyo shuruucdii caalamiga ahaa iyo xeerarkii la dejiyey uu ku tumanayo, sababtuna ay tahay inuu ku difaaco ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa si cad u sheegay Maraykanku inuu ka shaqaynayo in uu burburiyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, sababtuna ay tahay dembiyada iyo dacwadaha ay ku soo oogtay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sababo la xiriira eedeymaha dembiyada dagaal ee ka dhacay Marinka Gaza. Waxaana Trump xitaa uu mar ku kaftamay suurtagal inay tahay maxkamadda xitaa inay isaga ka soo saarto qaraar culus. Waxaa kale uu ku goodiyey in tilaabo adag isna uu qaadi doono. Arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli dabar iyo seeto aysan ahayn tillaabooyinka madaxweynaha Maraykanku uu ku dhaqaaqayo ee lidiga ku ah qawaaniintii Maraykanku qayb ahaan uu wax ka saxiixay. Arrimahaasi ayaa waxaa loo arkaa inay noqon karaan dhibaato culus oo soo food saarta qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna Maraykanka warkiisa uu noqon karo mid aan waxba laga soo qaadin. Inkastoo Maraykanku uusan ka mid ahayn waddamadii saxiixay maxkamadda ICC, haddana cunaqabataynta uu ku soo rogay garsoorayaasha maxkamadda iyo sida bareerka ee Maraykanku ula taagan yahay meel adag in maxkamaddan ay tahay mid aan qaanuunka ku dhisnayn ayaa su'aalo badan waxay gelinayaan in adduunyadu ay noqotaa meel qawaaniinta iyo shuruucda ay ka shaqeeyaan, oo ugu dambayntii noqon karta xukunkii kaymaha ama qawaaniintii kaymaha inay ka jiri karaan. Nin khabiira ayaa haddaba wuxuu ka hadlayaa arrintan iyo saamaynta ay yeelanayso, iyo sidoo kale sida difaaca xabadka u garaacanaya Donald Trump uu ugu tumanayo wax allaale iyo wixii loo arkayey qawaaniinta caalamiga ah. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowaan safarkii ku tegey Maraykanka diyaaraddiisu ay sii dulmartay saddex waddan oo reer Yurub ah oo ka mid ahaa waddamadii saxiixay maxkamadda ICC, uuna ka mid yahay waddanka Talyaaniga oo ah halkii maxkamaddaasi lagu dhidbay. Haddaba arrimahaasi ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani la xiriira. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Waraa Brian Hudson ayaa digniin ka bixinaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ololihiisa ka dhankaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC loo yaqaano in ay qiimo badan ugu fadhiisan doonto Maraykanka, kana badan hadda sida u muuqato. Wuxuuna ku doodayaa iskuday kasta ee maxkamadaasi lagu daciifinayo ma aha keliya mid khatar ku ah qawaaniinta caalamiga ah, ee waxa ay yaraysan doontaa, buu yiri, qayb ahaan saameynta dowladda Maraykanka ay ku leedahay caalamka, maadaama ay ku tiirsanayd qawaaniinta caalamiga sanadihii lasoo dhaafay, awoodeedana ay qayb ka ahayd.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu ku soconna markaa, muxuu qoraagu ka sheegayaa halista ugu weyn ee ololaha Trump ee ka dhanka ah maxkamadda caalamiga ah ee ICC?
Hudson ayaa maqaalkiisa ugu magacdaray riyada caadiga ah ee ah Trump in uu caddeeyey markii uu ku sugnaa 31-kii July xerada Camp David in uu qaatay tallaabo ka dhana maxkamadda dembiyada caalamiga ee looga gol leeyahay in uu difaaco ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dad kale. Ma aha in uu asaga shakhsi ahaan difaacayo. Waxa uu intaas ku daray khabiirka, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa isagana tilmaamay in shan dal ay mar horeba sheegeen qorshe ay uga baxayaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ilaa iyo markii ay bilowday ololaha dowladda Maraykanku ay bilowda ololaha ka dhanka maxkamaddaasi. Hudson waxa uu leeyahay murankani ma aha mid maxkamadda quseeya, ee waxa weeye meeqaamkii Maraykanku uu ku lahaa nidaamka caalamiga ah ayay arrintan quseynaysaa. Maraykankana ma heli doono in uu sii taageero hay-adaha caalamiga ah, isla markaasna qawaaniinta caalamiga ah marka ay danihiisa u adeegayso iyo danaha xulafadiisa. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karayn.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa keenay markaa murankan Maraykanka kala dhexeeya maxkamaddan? Maxayse tahay sida gaarka ah kiisaska arrintan u quseeya?
Awoodaha waaweyn ee caalamka jira ayaa intooda badan isku tiirinaya. Ma aha keliya inay isku tiirinayaan awood military iyo mid dhaqaale iyo mid xulufeyd, ee sidoo kale waxay isku tiirinayaan sida ay saameyn ugu leeyihiin qawaaniinta caalamiga ee la sameynayo iyo inay wadamada kale ka dhaadhiciyaan in ay nidaamka caalamiga difaacaan si loo difaaco danaha qaranka. Sida khabiirkan uu sheegayo, qawaaniinta iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa yimid wixii ka dambeeyay dagaalka labada adduunka, waxayna qayb ka noqdeen awooddii Maraykanka, waxayna gacan ku siiyeen dowladda Maraykanka inay go'doomiso dalalka cadowgeeda ah oo ay ishayaan, xoojisana xulufadeeda, soo dhigto siyaasad ay ku difaacayso danaheeda iyo qaabkii ay adduunka u maarayso. Haddii uu madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ay ka baxaan qawaaniintaasi, waxaa imaanaya inay arrintaasi saameyn yeelato. Hudsonna waxuu hoosta ka xariiqayaa meeqaamka hadda dowladda Maraykanka ay ku sugan tahay waxa uu kasoo horjeedaa nidaamkii caalamiga ahaa marka la barbar dhigo sidii loola tacaamulay wadanka Ruushka. Xilligii madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Joe Biden, dowladda Maraykanku waxa ay taageeraysa dadaalada lagula xisaabtamayo dowladda Ruushka dagaaladii ka dhanka ah wadanka Ukraine. Koongareeska ayaa ka dabciyey go'doomintii uu ku hayay maxkamadda dambiyada caalamiga ah, wuxuuna bilaabay inuu wada shaqayn la yeesho maxkamadda dambiyada caalamiga ah baaritaanadii la xiriiray arrintii Ukraine si loo soo gololo joojiyo dowladda Ruushka.
Waa gartay. Marka sidee buu qoraagu isku barbardhigayaa mowqifyada Maraykanka iyo kan Ruushka iyo kan Israa'iil ee maxkamadda la xiriira?
Qoraagu wuxuu leeyahay mowqifkii Maraykanka waa isbedelay kadib markii maxkamaddii ay soo saartay warqad lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant bishii November 2024. Sanadkii 2025-ka Trump ayaa waxa uu soo saaray warqad amar ah oo uu ku ogolaanayo in cunaqabateyn lagu qabto, lagu qaado dhammaan howlaha maxkamadaha maxkamadda caalamiga ah ee ka dhanka ah dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Ka hor inta cadaadiskaasi aan la bilaabin, dowladda Maraykanku waxay iyadan isku dayday inay sii ballaariso oo ay ku darto in mas-uuliyiintii maxkamadda ay ku soo rogto xanibaad xagga safarka ah iyo cunaqabateyno dheeraad ah iyo cadaadis diblomaasiyadeed dalalka sii wada inay taageeraan maxkamadda. Hudson ayaa tilmaamaya in qaanuun ahaan dooda dowladda Maraykanku ay ahayd inay kasoo horjeedo maxkamadda caalamiga ah inay saameyn caalamka ku yeelato, waxaana hoosta laga xariiqay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labadaba kama mid aha dadkii saxiixay heshiiskii Rome ee maxkamaddan lagu asaasay. Saraakiisha Maraykanka ayaa sanado badan ka soo horjeeday in muwaadiniintooda ay dacwad ku qaado maxkamadda dambiyada caalamiga ah, iyada oo aanan lagala tashan xukuumadaha ay qusayso oo saaxiibada la ah. Maxkamadda dambiyada caalamiga ah dhinaca kale waxay ku adkaysanaysaa in maamulka dhulka Falastiiniyiinta laga haysto iyo marinka Gaza iyo daanta galbeed iyo bariga Qudus in ay yihiin dhul awaamiirteeda ay ka shaqeeyaan. Wax ay ku kala duwan yihiin lama arko. Maxkamadda in loo diido dhulka ay maamuli karto iyo in saraakiisheeda la ciqaabo, cadaadisna la saaro dalalka si ay oga tagaan maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Qoraagu wuxuu ku tilmaamayaa in arrintaasi ay tahay khiyaar ee u nuglinaya ama daciif oga dhigaya hay-adihii caalamiga ah Maraykanka. Marka haddii hay-adihii caalamiga ah uu ka hor yimaado, asagana culays ayay ku noqonaysaa saameyntii ku lahaa caalamka.
Waa gartay. Waaya Maxamed, maxay ku kala duwan yihiin awoodda maxkamadda iyo cadaadiska la saarayo wadamada taageeraya maxkamadda ICC?
Hudson ayaa waxa uu sheegayaa sumcadda dowladda Maraykanka Waxaa saameyn weyn ku yeelatay arrintan, waxayna u muuqataa in dowladda Maraykanku ay dalbanayso in xeerarkii caalamiga ah lagu qaado dadka ayada kasoo horjeeda, halka ay ka diideyso in dadka xulufada la ah qawaaniinta caalamiga lagu qaado. Ninkii hore uu ahaan jiray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa laga soo xigtay asagoo sheegaya kadib markii la soo saaray warqad lagu soo xiraya Netanyahu iyo Grant in maxkamadda go'aamadeeda ay yihiin kuwa ka shaqeynaya wadamada xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub. Arrintani waxay ka hor imaaneysaa marka mowqifkii wadamada ka baxsan reer galbeedka ay qaateen, waxaana muuqata wadamada Afrika, Asia iyo Latin America in qawaaniinta caalamiga ah ay hadda isticmaalayaan wadamadii reer galbeedka ay wax ka aasaaseen. Mararka qaarkoodna waxaad moodaa in aynan u isticmaalayn si la jaan qaadaysa waxyaabaha ay filayaan dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda. Dadka kasoo horjeeda qawaaniinta caalamiga ku doodaya mar kasta qawaaniinta caalamiga waxaa ku xiran awoodda uu waddan leeyahay. Maxkamadana si xoog leh wax uma meel marin karto, dowladaha waaweyn qodobo ka dhalana ma qaadan karto. Taariikhdu waxay muujinaysaa saameynta siyaasadeed inayn macnaheeda ahayn inaad ka maqnaan karto weligaa in lagula xisaabtamo. Waxaana lasoo xiganayaa, waxaa hore loo soo xiray hogaamiyihii hore ee wadanka Chile, Augusto Pinochet, waxaa lagu xiray magaalada London. Waxaa hore loo maxkamadeeyey madaxweynihii hore ee wadanka Chad, Xuseen Habre. Waxaa sidoo kale hore ay maxkamadan u maxkamadaysay madaxweynihii hore ee Yugoslavia, Slobodan Milosevic. Waxaadna moodaa wadamada hadda isku taagaya inuu waktigooda imaan doono.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha qoraago taariikh ahaan uu u adeegsanayo si loo muujiyo in loo baahan yahay isla xisaabtan lala xisaabtamo hogaamiyaasha caalamka?
Hudson ayaa wuxuu ku nuxnuxsanayaa qiimaha ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay leedahay ma aha mid lagu qiimeynayo oo keliya tirada dadka ay soo xirtay iyo dadka ay maxkamadaynayso. Waxa uu sharaxayaa warqadan xariga ee lasoo saaray waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha iyo xisaabaadkooda siyaasadeed. Wuxuuna soo xiganayaa maxkamadda hadday soo saarto warqad lagu soo xirayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, wayna soo saartay 2023-kii, waxa ay qayb ka noqotay inuu guul daraysto in uu madaxweynahaasi ka qayb galo shirkii BRICS ee Koonfur Afrika lagu qabtay. Maxay tahay sababta? Maxkamadda ayaa warqad soo saartay. Wuxuuna tilmaamayaa ninkan qabiilka ah, nidaamka caalamiga ah ayaa hadda waxaa la soo gudboonaaday isbedello waaweyn. Waxaa aada hoos u dhacaya saameyntii iyo galgalkii wadamada reer galbeedka ay lahaan jireen oo ay ku qeexi jireen xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana hadda la sharaxayaa marka la fiiriyo dacwadda wadanka Koonfur Afrika ay hor keentay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ka dhanka ah Israa'iil ayaa tusaale cad kugu filan nidaamka caalamiga ah ee qawaaniinta sida ay dalalka Afrika sida cusub ay u isticmaalayaan. Hore waxaa wax u dacweyn jira oo keliya wadamada reer galbeedka. Hadda waxaa bilaabatay in wadamo kale ay maxkamadda soo galo joojiyaan wadamo kale.
Waa gartay. Marka qoraaga muxuu ka sheegayaa marka qorshahan Maraykanku uu wato ee uu doonayo inuu ku wiiqo maxkamadda ICC?
Maraykanka isku halayntan uu rabo inuu ku weeqo hay-adaha caalamiga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah, isaga oo aanan saameyntiisa luminin oo caalamka ku lahaa, ayaa waxaa looga digayaa in hay-adahani haddii ay daciifaan in ay hoos u dhigayaan awooddii dowladda Maraykanku laftirkeeda ay lahayd, ay ku saameyn lahayd qaabeynta mustaqbalka adduunka iyo adduunka siday u hagaysa. Haddii si kale loo dhigo, awooddeeda militariga iyo mideeda dhaqaale ayaa waxay noqonayaan kuwo.
Saameyn xoogla leh. Hase ahaatee, qawaaniinnimada ayaa waxay tahay arrin muhiima oo caalamka maanta jira dalal badan ay ku tartamayaan in ay turjumaan, rabaanna in qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga la meel mariyo.
Waa gartay. Waaya, haddii Maxamed inta aynu kaga gudubno qoraaga qormadiisa, sida ka muuqata wuxuu durayaa qawaaniinta caalamiga ahayd inay sii baaba'ayaan. Marka Maraykanka marka maxaa ka soo gaari karaa haddii sidan u dhaqmo oo garsoorayaashii maxkamadda uu saaro cunaqabatayn, xayiraado dhanka fiisooyinka ama socdaalka ah iyo handadaandan uu leeyahay maxkamadda xiraya? Marka maxaa ka soo gaaraya Maraykanka haddii maxkamadda uusan ku jirin?
Waxyaabo fara badan oo siyaasadda Maraykanka ku jiray muddo dheer ayaa hadda waxay noqonayaan wax saameyntooda ay soo yaraanayso. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah, Maraykanka iyo Israa'iil labadaba xubin kama aha, mana saxiixin, go'aanna kama gaari karaan go'aamada ay qaadanayso iyo go'aamada ay soo saarayso. Cadaadiskan ay saarayaan xeralyaha iyo in la xanibo dadkana waxa ay sii kordhinaysaa wadamada kale ee caalamka inay ka go'naato inay ilaaliyaan qawaaniinta caalamiga ah. Laakiin meesha waxaa ka baxaysa Maraykanka saameyntii uu lahaa oo caalamka ku lahaa ayaa marka ay dan ugu jirto qawaaniinta caalamiga inuu isticmaalana awal waa ku owrkacsanayay, markay danihiisa iyo danaha saaxiibihiisa ka hor timaadana waa ka hor imaanayay. Hadda marka waxaa leeyahay laga jecli xaydha jecli ma socotee, lugaha dhinac isugu duwo. Haddaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah aad daciifiso, awooddeedana aad diido, wadamadii kale caalamka u hoggaansamaya. Cidda ay awooddiisa wiiqmayso oo saameyntiisa ay yaraanayso waa Maraykanka, sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.